Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan kuu tusi doonaa qaabka aad u samayn lahayd kubadda 3D-ga adigoo isticmaalaya softwareka Adobe Illustrator. Waxaanu samayn doonaa kubaddii lagu ciyaaray World Cup-ka 2010-kii ee South Africa ayanu samayn doonaa. Markaa designka halkan aan ku haystaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddii muuqaalku soo gaadheen, like saar, sii share gare, wixii faalleed qabtana commentiga soo noogu reeb, naguna soo biir si aad casharada dambe ula socoto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan samayn doonaa markaa inaan kan iska saaro, kanaan iska delete garaynaya. Marka u horeysa waxaan samaynaya inaan circle soo qaato. Circle-ka kadib shift baan qabanaysaa, saan soo weynaysanaya, check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan anchorka dibadda iska delete gareeyo anoo dooranaya direct selection toolkayga. Kadib saasaan anchorka, anchor pointkaasoo keliya select garaynaya, delete iyo backspace kolba kii aan doono ayaan dooranaya, kadib wuu iga baxaya. Waxaan sameynaya inaan isaga doorto. Intaan isaga dooran, horta waa inaan artkayga aan symboliska ku darsadaa. Haddaad doonayso, saan soo furaysaa, symboliskaad imanaysaa. Symboliska markaad timaado, waxaad soo qaadanaysaa designkaagii, halkaasaad keenaysaa. Kadib magac u bixisu koran doonaa. South African ku qoraya, South Africa oo keliya ayaan ku qoranaya. Anigu mar horaan geliyey. South Africa markaan ku qoro, halkaa export type ku qorantay waxaan dooran doonaa graphic. Graphic markaan doorto kadib, okay baan leeyahay. Symbolka igu jira kanaan dooranaya. Waxaan tegayaa effect, kadib waxaan dooranaya 3D revolve baan dooranaya. 3D optionka qaabkan igu soo bixi doonaa. Halka ay left edge ku taalo oo iminka saanu inaga yahay 3D gu, waxaan samayn doonaa inaan right edge doorano. Kadib ball buu inoo noqon doonaa. Kadib waxaan sameynaya halka ay blend steps ku yaalo ayaa waxaan ka dhigi doonaa 125-ka inoo ah. Kadib waxaan dooranaa map art. Map art markaan doorto, symbolskan soo furanaya. Waxaad arkaysaa symbolkii aad samaysatay waa kaa imika South Africa uu igu jiraa. Adna wixii aad doonto ayaad ku qoran kartaa. Kadib waxaan leeyahay waan weyneynaya, waan ku fadhiisinaya designkayga. Saanaan u weyneynayaa, saas ayaan ugu fadhiisinayaa. Kadib waxaan leeyahay shade artwork baan tickta saaranaya. Kadib okay baan leeyahay, halkanna okay baan leeyahay. Hadaad arkayso, 3D-geeni qaabkaas inuu ku samaysan yahay. Keliya waxay noo dhiman waxa weeyaan inaynu circle soo qaadano oo aan shading yaraa hoose dhulka u samayno. Kadib waxaan sameynayaa inaan ka hoos mariyo layerskan, kala hormarsado oo aan circle hooseysiiyo. In yar baan saas leeyahay, halkaasaan dhigayaa. Koonayaashana in yar baan saa uga soo yaraynayaa, saasaan uga soo yaryaraynayaa. Kadib iyadaan dooranayaa, halkanaan dhigayaa. Ayar waxaan sameynaya inaan Gaussian blur soo gashado. Intaan tago effect, aan blur tago, Gaussian blur. Kadib effectiga intaasaan ku deysan doonaa, saasaan yara durkinayaa. Haddii aad arkayso, kubaddii qaabkaas ayay noogu samaysan tahay. Design kale ayaad ku samaysan doontaa adigu, insha Allah. Designkan anigu waan soo qaatay si aan kuu tuso qaabkaa u samaynayso. Fadlan muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.